Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka habeenimo ee TV. Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka habeenimo ee Walwaal TV. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo saxeexay sharci muhiim u ah dalka Soomaaliya. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulan xasaasi ah. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ka hadlay askar gadood shalay ka sameysay gudaha magaalada Muqdisho. Isimada kasoo jeeda deegaanada Sool iyo Sanaag oo kasoo horjeestay shirkii lagu soo gabagabeeyey dalka Jabuuti ee u dhexeeyey madaxda ugu sareysa dalka Soomaaliya iyo Somaliland. Taliyaha qeybta 21aad ee ku sugan deegaanada maamulka Galmudug oo ku dhawaaqay dagaal ka dhana dagaalyahanada Al-Shabaab. Wararka dabadda ee xilligan Walwaal TV idiin hayana waxaa qayb ka ah dalka Brazil oo kaalinta labaad ka soo galay dalka ugu dhimashada badan cudurka dilaaga ee COVID-19. Intaasi daawadayaal waxa ayaan qodobadii ugu door karoonaa xilligan Walwaal TV. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan. Isimada kasoo jeeda Sool iyo Sanaaga ayaa waxa ay si adag uga soo horjeesteen shirkii dhowaan lagu soo gabagabeeyey dalka Jabuuti ee u dhexeeyey madaxda ugu sareysa dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo madaxda Somaliland. Isimada kasoo jeeda deegaanada Sool iyo Sanaaga oo si adag uga soo horjeestay shirkii dhowaan lagu soo gabagabeeyey dalka Jabuuti, shirkaas oo u dhexeeyey madaxda ugu sareysa dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo madaxda Somaliland. Shirkaas ayaa waxaa qabanqaabadeeda iska lahaa dowladda Maraykanka, iyadoona ay gogasha dhigtay dowladda Jabuuti. Shirkaas ayaana waxaa shir guddoominayay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Haddaba shirkaasi ayaa waxaa si aada uga soo horjeestay isimada kasoo kala jeeda deegaanada Sool iyo Sanaaga, iyadoona Somaliland ay ku eedeeyeen in aysan ka helin matalaada rasmiga ee ay ku leeyihiin beelahaasi Somaliland. Haddaba isimada kasoo jeeda Sool iyo Sanaag ayaa waxa ay hadaladoodii ka mid ahaa in aysan Somaliland ka helin waxyaabihii ay uga baahnaayeen dadka ku dhaqan Sool iyo Sanaag, oo inta badan Somaliland ay sheegto in ay xuquuqdooda siiyaan. Haddaba waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Nimanka la baxay Somaliland, nimanka la baxay in annagana xukumin. Somaliland lama nihin, wax lama qaybsan, dowladooda maamulkooda xun dowlad maaha, ka mid ma nihin. Waxooda iyagaa dhistay, hadda haddana waa iyaga. Meel Dhulbahante hadday la jooga waa rag u shaqo tegayoo dadku si hunguri badan yahay oo dowladda dhex burburtay oo dadkii iska adaadumay, nimanbaa iska u shaqo tegey. Kuwaas annaga nama metelaan, Dhulbaantana ma metelaan, rag baa ku jiraan haddaan lama oran karo. Federaalka waxaan u sheegnaa, federaalka Soomaaliya waxaan u sheegaynaa innagu federaalka Soomaaliya iyo Soomaaliya waxaan kalaga ogolayn ka mid baanu nahay. Kalago Soomaaliya ma rabno anagu.
Qolada maamulka Somaliland waxaan leenahay dee isku filaada oo annagu idinma ogolin, Soomaaliya inaanu ka go'nana ma ogolin. Dadku deegaanina waa kala yahay, qabaa'illa waa kala yahay. Waxaanu leenahay taladiinna iyo inaad idinku tashataan iyo weliba inaad fiicnaataanna waxba kama qabno, inaad wanaagsanaataan waxba kama qabno, laakiin waa inaad garataan cid kastaba sidaa idinku aad u tashateen ee taladiinna inay cid hoos tagto, cid idinku toojargarayso, cid idinku xukunto aydana u oggolayn baan cid kastaana u oggolayn.
Somalilandna iyagaa baanu leenahay dadka iyo Soomaalida ka cararteen ku soo noqda, taasaa naga naseexa ahay. Laakiin intaas midnimo diidka tihiin wax inaga dhexeeya iyo waxaynu isugu imanaynaa midna ma jiro. Ciddii shirarka iyo howlaha ka hadlaysa ee ay ka hadlaysana waxaanu leenahay maamulka Somaliland kama mid yihin, kamana noqon doono. Shirkaana cidna ku matesha oo aanu ka dhegaysanaynaa ma jiro wadahadalka. Mabda iyaguna waxaa weeye Soomaali inaan la kala goyn ee ay Soomaalinimo ku midowdo.
Cid nagu mateshaano dadka shaqaalaha shaqooyinka yaryarka iyo hunguriga u doontay waqooyi mataal naguma aha. Qolada federaalkana waxaanu sheegaynaa ee la leeyahay Somaliland bay wada hadlayaan, ha xumaynina waddanka idinka laftiinnu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu saxeexay sharciga duulista hawada oo dalkan muhiim u ah.
Nuune Xuseen Shiikh ayaa qodobka noo sii ambaqaadaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa siyaxay sharciga duulista rayidka oo ay hore usoo ansixiyeen Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa guddoonka labada aqal ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, golaha xukuumadda, xildhibaanada iyo dhammaan khubaradii Soomaaliyeed ee qeybta ka qaatay ugu mahadceliyey dadaalka ay geliyeen sharciga dhaxal reebka ah ee duulista rayidka. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa u magacaabay maareeyaha guud ee hay-adda duulista rayidka Axmed Macalin Xasan, kaasi oo xilkaasi si kumeel gaar ah u hayay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Madaxweyne Farmaajo waxuu Eebe uga baryey inuu la garab galo mas-uuliyadda culus ee loo igmaday maareeyaha guud ee hay-adda duulista rayidka Axmed Macalin Xasan. 4-tii bishii Janaayo ee sanadkan 2020 ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka waxay ansixiyeen sharciga duulista rayidka, halka 10-kii bishii Febraayo ay xildhibaanada Aqalka Sare ee dhankooda ansixiyeen.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay askartii shalay doodbaxa ka dhigtay gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasoo ka cabanayay mushaahar la-aan in ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay dhigtay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sareeye guutooda waa Yuusuf Raage, ayaa maanta waxa uu ka hadlay ciidan magaalada Muqdisho gadooda ku sameeyey, kuwaasoo mushaar la-aan ka cabanayay. Ciidamadan ayaana waxay ka howlgalayeen gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaana waxa uu sheegay in ciidanka qalabka sida ay qaateen mushaarkoodii, balse ay jiraan ciidamo kooban oo aan tiro koob marin iyo kuwo cillado farsamo ay ku yimaadeen diiwaangelintooda oo aysan lacagtaasi gaarin. Taliyaha ayaa intaasi waxa uu hadalkiisa ku daray in ciidamada ay mamnuuc ka tahay inay sameeyaan gadooda ama ay muujiyaan qaab gadooda, hase yeeshee markii ay cabasho qabaan ay u gudbiyaan taliyaasha ciidamada markaasi xukuma.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida waxay leeyihiin nidaam, waxay leeyihiin shuruuc. Qof walba ee xubin ciidanka xubin ka ahna inay ilaaliso waa lagama maarmaan shuruucdaas. Qof ma jiri karto meel ka baxsan shuruucda ciidanka ku noolaa karta, ahaana karta xubin ka tirsan ciidanka. Waxaa qasab ah qof walba ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan inay raacdo, muxuu ahaa ii sheegay, xeerarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, inay ilaaliso nidaamka dishibliinka, inay ilaaliso kala dambaynta iyo ismaqalka ciidanka. Taas ayaan waxaan ku heli karnaa ciidan wanaagsan, taas ayaan waxaan ku gaari karnaa hadafka iyo himilada aan leenahay. Taas ayay ciidankeena waxay ku ahaa karaan kuwo waajibka iyo mas-uuliyadda saaran ee qaranka Soomaalida uu ka sugaayo oo bulshada Soomaaliya ay ka sugayso kuwo ku guta, taas ayay ku noqon karaan. Waxaan arkaya marka ciidamo waxaa mamnuuc ka ah ciidanku inay ama gadoodaan ama ay muujiyaan, muxuu ahay ii sheegay, qaab gadood inay sameeyaan. Waa wax meel ka dhac ku ah ciidanka. Qofka marka wax ka qaldan yihiin ama shakhsiyaadka wax ka qaldan yihiin waxay xaq u leeyihiin sida normalka ciidanka aheeday inay raboorkii galaan, colalka laga xakumo iyo taliyaasha colalka xakumo ay raboorkii iyo cabashooyinka ay qabaan u gudbiyaan, taliyaasha colalkuna ay taliska usoo gudbiyaan, sida haddaba la sameeyey, haddana aan shaqadooda ku guda jirno. Qof walba ee ay xaquuqdeeda ay maqan tahay oo weli aan waxhelin, qaladkaas yarka ahaa jira, qaladkaas yarkaana waa la saxaa. Waxaan rabaa marka inaan u sheego inaan la aqbalaynin ama aan loo dul qaadan karin in annagoo ilaalinayna systemka ciidanka iyo nidaamka ciidanka shakhsiyaad gaaruhu inay sameeyaan, muxuu ahaa ii sheega, waxyaabo ka baxsan anshaxa ciidanka inay sameeyaan. Arrintaas arrin loo dul qaadan kara ma ahan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxaan kula dardaarmayaa guud ahaan meel kasta oo ay joogaan inaan ilaalino kala dambaynta iyo nidaamka ciidanka, inaan ilaalino anshaxa ciidanka, inaan ka fogaano wax allaala iyo wixii muuji kara muxuu ahaa ii sheege inay lid ku yihiin dishibliinka ciidanka. Taa markaan taa uga gudbo, runtii waxaan rabaa sidaasoo kale inaan uga faa'iidaysto fursaddan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaan guud ahaan meel kastoo ay joogaan aan u diro runtii bogaadin howlgallada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sanadkii lasoo dhaafay ay ku jireen iyo bilihii lasoo dhaafaba iyo maalmihii lasoo dhaafaba ay ku jireen. Runtii waxaa laga gaalay guulo aad iyo aad u weyn oo runtii aan dhihi karno waxay ahaayeen howlgalladii ugu muhiimsanaa. Ilaahay idinkiisa howlgalladaas ayagaana waa sii wadi doonaa. Waxaa laga yaabaa bulshada Soomaaliyeed inay isweydiinayaan, war qaraxyadii faraha badnay oo muxuu ahaa ii sheegay bulshada mar walba ku dhici jiray xaggay aadeen? Laakiin waxaan rabaa inaan halkan bulshada Soomaaliyeed kala wadaago sanadka aan soo dhaafnay ee runtii aan dareemi karno in nimankan nabadiidka ah ee muxuu ahaa ii sheegay dhibaatooyinka ay shacabka u geysan jireen ay hoos u dhacday, in Taas beddelkeeda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida ay go'aansadeen meeshii bulshadooda dhiigoodu daada lahay in ayaga dhiigoodu daato, maadaama ay tuutaha u gashteen, ay u dhaarteen, ayna tahay waajib muqadisa oo saaran qof walba oo xubin ka ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu naftiisa u huro, muxuu ahaa ii sheege, bulshadiisa. Waxaan rabaa markaan wax yar ka xuso sanadka aan soo dhaafnay gudihiisa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xisaabaad gaadiidka marka laga tago waxyaabaha dagaalada kale ama waxyaabaha kale marka laga tago, gaadiidka qaraxa ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu dhufto tiradiisu waxay gaaraysaa 16 gaari oo qarax. 16kaas gaari haddaysan isu dhigin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxay ku dhibaatay lahayn bulshada Soomaaliyeed, waxay ku dhibaatay lahayn hooyooyinka iyo aabbayaasha, waxay ku dhibaatay lahayn carruurta, waxay ku burburi lahaayeen ganacsiga dadka Soomaaliyeed. Runtii taas na ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aad iyo aadaan runtii ugu ammaanaya, iyo guud ahaan ciidamada kale ee garabka u ah oo hadday noqon lahaayeen hay'adaha kala duwan ee amniga, waa ku ammaanaya runtii. Arrintaasna dabcan waa sii wadi doonaa Ilahay idankiis, waana xooji doonaa. Waxaan rabaa marka inaan arrin hadalkayga kusoo gabagabeeyo. Runtii bulshada Soomaaliyeed waxaan ka dalbanaynaa, maadaama ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay qaateen mas'uuliyadda intaa la eg, ay wajahayaan howlaha adag, waajibna ay ku tahay runtii, uga soo fogaadeen qoysaskoodii, uga soo fogaadeen muxuu ahay ii sheegay guryahoodii oo hawdka ay ugu jiraan. Waxaan ka dalbanaynaa shacbiga Soomaaliyeed sida haddaba ay muxuu ahay ii sheegay hiilka iyo hooda ay noola garab taagan yihiin inay caawiyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, inay taageero u muujiyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, inay la wadaagaan xogaha si ay guulaha ay hadda ku socdaan ay usii labalaabaan, nimanka nabadiidkaana looga saaro dalka. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu hore u sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya ee haatan jirta ay tahay dowladdii ugu horreysay ee muddo 20 sano ah si toosa u bixisa xuquuqda shaqaalaha rayidka iyo weliba ciidamada kala duwan ee dowladda. Hase yeeshee waxaa jira dhowr jeer in ciidamada dowladda dhexe ee Soomaaliya ay cabasho ka muujiyeen in aysan mushahar qaadan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa weli waxa uu safar ku marayaa qaybo ka mid a deegaanada maamulka Galmudug, isagoo mashaariic horleh ka fuulinaya deegaanada maamulkaasi. Sacdiye Cali Maxamed ayaa qodobka warka noosii dheereynaysa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si weyn loogu soo dhoweeyay deegaanka Xero Dhagaxley ee gobolka Mudug oo ah deegaan ku caan ah beeraha. Wafdigan uu hogaaminayo Madaxweyne Qoorqoor oo ka ambabaxay magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyay deegaanka Xero Dhagaxley ee gobolka Mudug, waxa ayna booqasho ku tageen beeraha ku yaala deegaankaas. Madaxweynaha oo goob fagaare ah kula hadlay dadka deegaanka ayaa waxa uu ka mahadceliyay soo dhoweyntii diiraneed ee ay u sameeyeen dadka deegaanka. Wuxuu sidoo kale ugu baaqay in dadka deegaanka ay helayaan adeegyada agaasimka ah ee ay u baahan yihiin sida biyaha iyo waxbarashada. Ugu dambeyn, madaxweynaha ayaa waxa uu bogaadiyay sida ay dadka deegaanka ugu heelan yihiin tabaca wax soo saarka ah, isla markaana ula dardaarmay maamulka deegaanka. Qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa la filayaa in uu Madaxweyne Qoorqoor kulan la qaato.
Oo dad runtii reer Galmudug u horeeya, wax soo saar leh, sameeyey horumarkii iyo dadaalkii loo baahnaa. Si gaarana waa ugu tixgelin doonaa oo ka duwan runtii si ay reer Galmudug u daysadaan haddii ay si ay u fakereen inay dhulbeereed sameeyaan, wax soo saar sameeyaan, magaalooyinka kala gedisan looga qaado qudaartii iyo wax soo saarkii. Intaas kadib waxaan leenahay waaba ku dadaasheen, dhirtu aaday u fiican tahay, waa u badan tahay. Iska ilaaliya in dhuxul laga jaro deegaanka Xeerdhagaxley. Guud ahaan Galmudug waa ka mamnuucday, laakiin reer Xeerdhagaxley waa dad wax qabsaday, tashaday, ay ka muuqato horumar. Marka sidaa darteed waa isku filantihiin in dhuxul laga jaro aqbalinina. Meelaha baahiyaha la sheegay oo magaalada laga sheegay Waxbaan ka qabanaynaa mid mid baan haddii la yidhaahdo midba hay'adda ku habboon baan ku wareejinaynaa. Ha ugu horeeyo biyaha oo de nolol biyaha ka horreyn kartaa aanay jirin. Haddii la yidhaahdo waxaa ugu soo horeeya waa ceel biyood, waa laga hirgelinaya Xeradhagaxley. Meelaha aad wax ka qabsateen waxba idinka dhiman yihiin, inta idinka dhiman baa laydinkugu darayaa insha Allahu tacaala. Maamulka iyo odayaashaan samaysanaynaa, hay-adihii iyo wasaaradihii dowladda Galmudugna waa ku wareejinaynaa, waa laga howlgelayaa baahiyaha si uga horeeyaan.
Jenaraal Qooje ayaa waxa uu ku dhawaaqay dagaal ka dhana dagaalyahanada Al-Shabaab ee ka dagaalama qaybo ka mid a gobolada dalka Soomaaliya. Taliyaha qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje, ayaa waxa uu sheegay in dhowaan deegaanada maamulka Galmudug ay ka bilaaban doonto howlgallo ka dhana dagaalyahanada Al-Shabaab ee ka dagaalama qeybo ka mid a gobolada dalka Soomaaliya. Taliyaha ayaa waxa uu ku hanjabay in ay cagta marin doonaan dhammaan xubnaha dagaalyahanada Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada maamulka Galmudug, islamarkaana Galmudug ay soo martay wakhti adag, balse hadda laga soo gudbay wakhtigaasi, sida uu sheegay taliyaha ciidanka xoogga dalka qeybta 21aad. Sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu sheegay in xilligan aysan dagaalyahanada Al-Shabaab lahayn awood ay isku difaaci karaan Al-Shabaab, islamarkaana uu rajeynayo in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay wakhti dhow ka saaraan Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulka Galmudug. Waxaana uu hadalkiisa intaasi ku daray taliyaha ciidanka xoogga dalka qeybta 21aad Qooje in howlgallada maalmihii lasoo dhaafay ay ciidamada ka sameynayeen deegaano ka tirsan Galmudug ay kusoo qabteen qaraxyo iyo xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, oo uu sheegay in dhowaan lasoo taagi doono maxkamadda, kuwaasoo cadaaladda la marsiin doono, sida uu sheegay taliyaha. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ayaa waxaa deegaano ka tirsan Galmudug ka socday howlgallo ka dhana dagaalyahanada Al-Shabaab. Hase yeeshee shalay gelinkii hore ayay weerar gaari qaraxyo laga soo buuxiyey loo adeegsaday ay ku qaadeen xerada ciidamada qeybta 21aad ay ku leeyihiin deegaanka lagu magacaabo Bacaadweyne ee ka tirsan gobolka Mudug. Dagaalyahanada Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay ku dagaalamayeen qeybo ka mid ah gobolka Mudug, iyadoo dagaalyahanada Al-Shabaab ay inta badan qaraxyo la eegtaan ciidamada xoogga dalka ee ku sugan qeybo ka mid a gobolada dalka. Saraakiisha ugu sarreysa ciidamada xoogga dalka ayaana waxay sheegeen in dagaalyahanada Al-Shabaab dhowaan laga saari doono deegaanada ay uga sugan yihiin gobolada dalka Soomaaliya. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxay dood kulul ka yeesheen maqaamka magaalada Muqdisho. Nuno Xuseen Sheikh ayaa qodobka noo sii dheeranaya.
Xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa ka qabasoomay kulan ay yeesheen xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, kaas oo maalintii saddexaad oo xiriira u socdo xildhibaanada, iyadoo ay hortaalo shaqo adag oo ku aadan howlaha ka dhiman dhanka hay-adaha sharci dejinta ee dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama mudaxileedka xildhibaanada iyo kan madaxda qaranka uu yahay gebagabo. Kulanka oo ahaa kii lixaad ee kalfadhiga toddobaad ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana ajandaha kulankaasi maanta uu ahaa ka doodista xeerka matalaada gobolka Banaadir iyo xeerka kuraasta gobolada Waqooyi. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa waxay si adag uga doodeen matalaada kuraasta gobolka Banaadir iyo gobolada Waqooyi oo iyagu muddooyinkii u dambeeyey doodo fara badani ay ka taagnaayeen. Kulanka oo goobjoog ay ka ahaayeen 176 xildhibaan ayaa xildhibaanada waxay aada uga doodeen matalaada gobolka Banaadir uu ku yeelanayo aqalka sare, kaasoo xildhibaanada ay usoo gudbiyeen guddiga diyaarinta xeerka doorashooyinka qaranka. Sidoo kale matalaada gobolada Waqooyi ayaa muran waxa uu ka taagnaa muddooyinkii u dambeeyey, iyadoo xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya wixii kasoo baxa doodooda ay si rasmiya ugu gudbin doonaan qeybaha kale ee hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya.
Ugu dambeyntiina wadanka Brazil ayaa waxa uu kaalinta labaad ka soo galay wadanka uu saameynta ugu ballaaran uu ku yeeshay cudurka dilaaga ee COVID-19, iyadoona wadankaasi uu noqday wadanka ugu dhimashada badan cudurka dilaaga ee COVID-19. Dalka Brazil ayaa noqday wadanka labaad ee dadka ugu badan ay ugu dhinteen cudurka dilaaga ee coronavirus.
Maraykanka ayaana ah wadanka kale ee isaguna ugu dhimashada badan cudurka dilaaga ee COVID-19. Waxaa tirada dhimashada dalkaasi ay hadda maraysaa 500,000 oo qof oo uu ku dhacay cudurka dilaaga ee COVID-19. Xaaladan qalifsan ayaana imaanaysa xilli deganaansho la-aan siyaasadeed ay dalkaasi ka jirto iyo weliba maalin uuna kadib markii tirada dadka uu soo ritay cudurka coronavirus ee dalka Brazil ay gaadhay 1 bilyan oo qof. Khubrada dhinaca caafimaadka ayaa waxay ka digaysaa in toddobaadyada soo socda ay sare usii kici doonto tirada dadka uu soo ridanayo cudurka coronavirus ee ku dhaqan dalka Brazil. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa waxay diiwaan gelisay tiradii ugu badnayd ee uu caalamku hal maalin uu soo rito cudurka dilaaga ee coronavirus, islamarkaana dalalka Latin America ay yihiin dalalka ugu dhimashada badan cudurka dilaaga ee COVID-19. Cudurka COVID-19 ayaana waxa uu saameyn ku yeeshay wadamada caalamka, iyadoo wadamo badan oo ka mid a qaaradda Yurub ay hadda dib u fureen diyaaradihii caalamiga ahaa iyo kuwa gudaha, kadib markii ay soo wajahday dhaqaala yari ka dhalatay cudurka dilaaga ee COVID-19, kaasoo saameyn ballaaran ku yeeshay caalamka oo dhan. Guud ahaana warkii habeennimo aad kala socoteen Walwaal TV xilligan, daawadayaal, waa naga intaa. Intaynu war noocan oo kale aynu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.